Muqdisho isku meel ha dhigin. Magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed weeye Muqdisho. Garowe iyo Muqdisho haddaad tiraa oo Garowe maxaa ku darsatay? Hawiye haddaan idhaa macnaha Garowe waxba laygama siinayo markuu dhahayo. Hawiye Garowe muxuu ku darsaday? Anigu Xamar waxbaan ku darsadaye, Daarood baa dhistaye. Xamar Daarood baa dhistay. You must be understand the reality. Magaalo dadkii dhistay baa iska leh. Waa inay kala fahmaan Xamardaya iyo Xamar, inay kala gartaan weyo. Labada Shabeelle miyiga Abgaal way degan yihiin, Abgaal iyo Dirba. Nimanka Dir la yidhaahna xagga Shabeellada hoose, Shabeellada, labada Shabeelle, Abgaal iyo Dirba way degan yihiin, waa run weyo. Laakiin magaalada Muqdisho, warniyow, magaalada Muqdisho annagaa dhisanay, yaanan been laisu sheegin. Xamar iyo Xamardaya inay Hawiye kala garta weeyo. Hadda haddii Xamar haddii wax laga dooranayo, waa qasab, waa qasab in Daarood uu ku dhex jiro, qasab wey. Waxa inaa kaftamaya umaleyna, kaftan ma aha.
Ku soco, ku soco, waa lagu sugaya Daahir.
Candhuufa
Daahir Socdaal baa kaga dambeyn doona. Ku soco, ku soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Xamar waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed.
Ku soco.
Haddii doorasho ama se horta waxaa jira wax la yidhaahdo meeqaam, meeqaamka Muqdisho, iyo waxaa jira wax la yidhaahdo macnaha haddaan aanan laga waayinay wakiil. Meeqaam markii la yidhaah waxaa qasaba iyo labadaba meeqaamkiiya iyo wakiilkaba in Daaroodu ka dhex muuqdo waa qasab. Oo yaa wakiila? Waxa laga hadlaya Muqdisho weeye, Xamar daya maaha. Waxa laga hadlaya Xamar maaha. Xamar eeg, Xamar iyo Xamar dayaa jira. Xamar iyo Xamar daya, labada Shabeelle waa Xamar daya, Xamarna waa magaalo madaxda weeye. Magaalo madaxda Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba iyo haddaana laga waayinay Yamyam iyo Qadaadweyn inay iska dhex arkaan weeye. Horta ma garad, waa siyaasad run ahoo dhaba weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Hawiye been bay iska dhaadhiciyeen. Magaalada Muqdisho reer ma laha, annagaa dhisannay. Daarood baa guryaha naloo kala tiriyo, guryaha naloo kala tiriyo. Haddii guryaha meel hoda magaalo madaxda Muqdisho waxay ka bilaabatay afarta degmo oo Xamar ay ka samaysneed. Guryaha naloo kala tiriyo, guryaha naloo kala tiriyo. Hawiye annagaa keennay, markii gobonnimo doonka ahayd baanu keennay, markaanu reer Yurub la dagaalamaynay oo Talyaaniga annagaa Hawiye keennay, annagaa nala dagaalama, weliba anaa keenay oo wallaahi baan ku dib u baadh. Anaa Hawiye keenay.
Adigoo reer boqor Adigoo reer boqoraa keenay.
Horta ma garad, waa run, wallaahi waa run, inaanan been sheegeen. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Hawiye waxay hadda nagu qasbayaan inaanu Farmaajo taageernay, nagu qasbayaan. Wallahi Farmaajo wuu ku soo noqonayaa baan dhihi karaa anugu, waaban dhihi karaaba. Waxay ku hadlayaan iyo qabyaaladda iyo istubinimada ay ku hadlayaan markaan fiiriyo, wallaahi baan kugu dhaartay, Farmaajo dib baan u dooranaynaa. Fucking bullshit. War waxaan iyo Hawiyaan waxay ka hadlayaan maba garanayaan.
Sug, aan ku soo celiyo. Waan kugu soo celinaya. Islo Daahir, kaamirada kuma shidno, kaamirada kuma shidno. Ninkan hadda hadlaya boqortooyu ahaa. Ninkani waa reer boqor weeye, Muuse Boqor baa adeer u ah, waa dadkii saldanadii hore ee Dalxamar magaalada Muqdisho xukumi jirtay. Ninkan ha dhayalsanina, ninkan ha dhayalsanina. Daahirow, intaa ka baxda kusoo noqo barnaamijka. Ninkan arkaysaan boqortooyo kasoo jeeda, wallahi inaan beri idiin sheegin. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa boqortooyadii Muuse Boqor iyo dadkan dalkan iska lahaa ee xukumi jiray Xamar iyo dhulkan xukumi jiray uu kasoo jeedaa, barina xukumi jiray. Waa nin saldana sar ah, aad iyo aad fog uga soo jeeda. Waa weligaa ha dhayalsan ninkaa. Keenaano Daahir baa ka hormarinaya, ha dhayalsan ninkaa. Daahir Socdaal ninkani waa wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Daahir Socdaal ninkan wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Isla Daahir.
Ha, si fiican.
Waad arkaysa ninkan horta aan ku bare waxaa weeye ninkan Muuse Boqor baa adeer waa.
Waa gartay.
Wuxuu aaminsanaana waa arkayso. Ninka waa boqorkii Daarood.
Waa ila muuqaka, waa ila muuqaka, waa ila muuqaka, waa sax wey.
Ciyaar ma Ninka waa boqorkii Daarood. Ha iska qalqayn.
May, waa ila muuqaka, waana aadna waan u salaamayaa boqorkeyga. Waa gartay.
Marka
Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa aad baan u salaamayaa boqorka
oo kusoo qabanaya Keenan.
Boqorka Majeerteen aad baan horta u salaamaya. Intaa kadib boqorka wuxuu ka dhigay anigoo isla anigoo boqorkii Murusdaan ahayo haddii lay ku royahay.
Adigu boqorkii Hawiyaa tahay, boqorkii Hawiye kana waa boqorkii Daarood wey. Nimankan titalkaas ba haddaysa cid ku qabsatana ma arag. Waa loo nimankan
Nin Hawiye ama garashaas yeela waayo inay igu qabsadaan. Waxaan diidayaa.
Annaga may soco.
Waaye.
Waan u sheegay, waxaan ku yidhi boqore waxaa kaaga dambayn doona isla socdo isla abtidoon baa kaaga dambayn doona. Ninkana wuxuu yidhi Xamar annagaa dhisanay, Hawiyana annagaa keen, waana meesha ay baasha u dhimanaysay oo nagala haystay wey. Ka hadal.
Hawiye ma islifekii haddii ay ku ron yahay laga soo qaban jiray Senegal oo la geyn jiray baa haddii Mississippi dhisay baa waa annagaa geynay kuwi, annagaa geynay kuwi. Horta marka hore waxaan leeyahay boqorkayga aadna waa u ixtiraamaya, aadna waa u salaamaya. Waxaan leeyahay intuusan horta meeshan iyo horta Farmaajo xag kelmadaas aniga aad ii qancinaysa ee maaragtay kelmadda uu yiri inaan ka jawaabo kelmadda ah wallahi Farmaajoaan dib u dooranaynaa iyo in Farmaajo ay Hawiye duulaan ku yihiin. Hawiye maaha ninka Farmaajo diidano, dhaladna maahan, annagana naga mid maahan, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay wey, waa wixii zaa'idka nagu ahaayo maaragtay wixii naga xumaada dhaleen. Horta qofka Farmaajo diida oo Hawiye sheegta waa qof anyaanyufa. Boqorka waxaa laga rabaa asaga iyo dadkiisu inay Farmaajo ogolaadaan. Horta asaga intaasaan ka rabaa iyo Soomaalinimada oon dalkana la iibsan haddii lay kuu roon yahay, Farmaajona la ogolaado, dowladda muuqatana inuu horta dadkiisa ilan isagaa u dhaqan ah dadkii. Anigu kuwayga waa ogol yihiin, kuwiisa ha ogolaysiiyo. Aniga kuwayga waa ogol yihiin, waana ku baraysan yihiin oo Ilaahay og yahay. Kasoo gudub. Intaas aniga iyo asaga ha inoo ahaato. Waxaan rabaa meesha la yiraahdo Xamar annagaa dhisanay, kama xigo. Xamar waa magaalo caasumad ah, Majeerteena wax ka degana, waana caasumadeeni. Laakiin xilliga uu sheegayo waa weliba ninka loo raacan karo Cali Yuusuf soo maahay ninkii iibsaday Hobyo iyo ilaa meesha la yidhahdo ilaa iyo Baraawe. Ninka ka ilan taariikhda wax walba qoraysa oo been sheegi maayo, ninka la dhihi jiray Sayid Barqash siduu ku sheegan karaa isagoo iibiyey dhulka? Intaasay ku dhex jirtaa iyadu yahay. Dad baynu haddii lay ku ren yahay waxa la yidhaahdo annagaa dad keennay, dadku masagaa lahaaba, soo kii iibsaday maaha, waaba kii iibsaday. Muxuu ku yeelan karaa? Waaba anagu kii uu ka iibiyey baynu kasoo dhacsanay. Waa run in iyagoo maxaabiista nimankaa la keenay, dabeetana Cali Yuusuf oo isaga boqorkan ay isku cid yihiin, isagoo kiniisadda Muqdisho dhiga dhisaya oo maxbuus ah, inay meeshaas dhagax kusoo dumay ayaan darana ku dhacdo meeshuu ku dhintay. Ilahay kiniisad naguma dilo annagoo dhisayne. Waa ayaan darro dhacday bay ahayd, kumana faraxsani inuu facilkaa geysto oo uu dhulka oo ka iibsado haddii lay ku roon yahay shisheeye. Dabeetana muxuu sameeyey ninkii la dhihi jiray, ninkii la odhan jiray magaciisii aan hadda kuu sheegay, Sayid Barqash? Muxuu sameeyey isaguna? Talyaaniguu ka iibsaday oo Ilaahay ila ogyahay. Aakhirkiina wixii baa isrogay. Aakhirkii waxay noqotay nimankii wax iibsanayay inay Talyaaniga diriraan, in lasoo qabto, in kiniisada lagu dhiso, in Xamar lagu dhiso. Maanta hadduu yidhahdo anoo maxbuus aan ku dhintay oo kiniisad dhisaya, waa runtiisa lafihiisa oo ku duugan yihin meesha. Nin runta in la sheega.
Okay, hal su'aal marka, hal su'aal aan ku weydiinaya. Xamar baasha meeshay u dhamanaysaan kuu sheegaya. Ninkani wuxuu taagan yahay Xamar aniga haddii ay noqoto caasimad Muqdisho ay noqoto baadiyaheeda dadka degan iska dhaf. Xamar anaa dhistay. Xamar waxay maqaam ku heli kartaa annagoo u qaybsanna Hawiye iyo Daarood, oon aan weliba aniga inkasad bursado oon wax badan qaato, adiguna wax yaraad qaadataan, bay maqaam ku heli kartaa oo waxeeda lagu siin karaa. Fikirkaa ma la qabtaa?
Taasi waxay ku imanaysaa markii ay boqorka ka timaado in Soomaaliya Soomaaliya yeelato, in Soomaaliya aynu ka dayno waxaan balaayadan iyo mididan ay la dhacayaan ee magaceeda la yidhahdo federaalka, ee musiibada ah, ee maamul qabiileedka ah. Kii keenay hadduu yahay xaq uma lahan, isagaana isxidhaya, isagaa xujo isku ah. Marka maya iyo haa ilaahoo naga wada yeerinin. Anigu waxaan qabaa, anigu waa laygu yaqaanaa dhaqan ahaan, ilaahay hadda waxaan ku faanaa nin dhulba, nimankan Dhulbahanta nin waa niman aad
Eba Jamiil Cabdullahi xanaaqin waa la kaftamaya, dadku inay wada hadlaan waa fiicanta, waa la kaftamaya, problem ma aha. Jamiil xanaaqin waa sheegay xanaaqin ninkan Boqoradda aad hanaga xanaaqin.
Jamiila, Jamiila boqoradda aad baan u salaamayaa. Waa Aad baan u aad baan u salaamaya Jamiilo.
Aad baan ku ixtiraamaya, waa isku sheekaysanaa, soco.
Yaynaan dadka qaarkii noqonin daar islowgaagii baa hadlaya. Waxaad samaysaa haye kusoo qor meesha, haye kusoo qor, hadalkana jooji. Soo imaad garan, anaa kuu afacaawa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego boqorka halkaa isagaa isku xiray haddii Waxaan rabaa waxaa la yidhaha federalismka musiibada noo keenay oo federaal qabiileedka ah, ninka keenayuna waa boqorka ninkan sheeganaya hadda oo weliba qoladayda ninkii halkay u dhimanaysay wey.
Su'aal maxaad weydiinaysaa ninkan? Su'aal maxaad weydiinaysaa? Uhdi waay ninkan, uhdi waa boqortooyadii waay, Muuse Boqor baa adeer u ahaa ninkan.
Boqorku ama ha noqdo, boqorku ama ha noqdo bulaacadii uu Soomaali ku riday nin ka soo saara oo Muqdisho iyo Garowe ummadda Soomaaliya isku mid bay ahaayeene.
Waa
Dadka Hawiyaha waxay leeyihiin kaygana lihi kaagana kugu lihi kula lihi. Kelmaddaasoo meel aan u maro aniga Daahir ahaan waxaan ahay dadka u dooda isdhexgalka iyo midnimada iyo inaan Daarood iyo Hawiye laysu ficlin magaalada Muqdisho iyo meel kalena aan loo kala yeelan. Laakiin boqorku isaga hooggaas dhigaye, laba mid ha yeelo: yuusan ka hadlin Muqdisho iyo meel kale ee Garowdiisa iyo geedkiisa dacarta ha ku koobnaado, geedkiisa dacarta ah ama timirta ah ha ku koobnaado, isaga halkaa ina dhigay. Ama war dadka ha la mideeyo, dalkana ha la mideeyo, kaygana liheedana meesha aan ka saarno. Dhul naga weyn iyo dad isku jinsiya oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku aabbihi hooyaha nahay ha ka daaye. Talabaad waxaa laga sugayaa geedkan dacarta dad nimanka harsanaya ee kaas bal gogashaan ha soo nadiifiyo, ha kasoo dhaqo waxa maarata nijaasta ha kasoo dhaqo geedka Garowe la, kadibna aan garab dhigana saliya nadiif ah oo aan haddii kugu roon yahay. Kuwan Hawiye anigu kuma hayo wax diidan walla aanan haynin. Afar aan annaga ahayn oo anyaanyufaho meel baas naga soo galay oo wallahi aynan ku dhaaran karin wayo waxa Farmaajo diidano sababtoon intaan ah.
Su'aal marka soo gaabiyo, su'aal weydii, waa idin qaybinaya dooda.
Laba boqorku laba.
Saddex nin baan idinku Saddexdii maanta ninna waa Sacad, ninna waa Uhdi, waa boqortooyadii, ninna waa suldaankii islowgii Hawiye. Marka ninkaasaa maanta maqaamka Xamar cagta ku haye, maxaad su'aal weydiinaysaa?
Waa mahadsantahay. Anigu waxaan qabaa maqaamka Muqdisho in qabiil sheegto waxaa keenay, waxaan boqorku keenay ee la yidhaahdo kala lihin, kala lihin, federal balaayo maamul qabiileed waxaa la yidhahdo isagaa keenay. Wixii isaga uu keenay inuu ka cawdana maaha. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna waa kala laba. Gobolka Banaadir horta cil waxaa igu dila kuwan aniga aan isku qabiilka sheeganayno oo iyagu aan isu cadaalad falayn, laakiin haddaan isu cadaalad falayno soo waxaba shee walma kormar siiyeen oo wallaahi igu bilaahi igu tallaahi soo cid walba kama adkaadeen. Oo macnaheedu uu yahay war gobolka Banaadir waa gobolkii dadkii haddii ku ruyan waxayna leeyihiin senataro. Haddii boqorku sida uu shalay wax u dhigay ee uu maamul qabiileedka uu ka dhigay ee ay noqotana, dadkii deegaankan goofaha ku lahaa meesha uu degan yahay guriga ka dhistay nin bay goof u ahayd oo beer u ahayd. Guri boos nin leeyahan sar ka dhisaa, ruux bal dulmigaasday boos nin leeyaho banaanaan imid saranka kor dhistay. Yah, ma ahan macnahaygu markaan mid nahay ee waa marka sida asagoo wax u wado oo kala lihintii markay shaqaynaysa wey. Boos gurigaan sartaan guriga aad ka taagatay walaalow ninaa iskale qaraya qajaar uga baxay, soo maad garan. Haddaad adigu Garowe tiri ana iskale, waa qodob. Haddii ay noqoto haddii ku reeyo uu boqorku ila ogolaado, haddii boqorku uu ila ogolaado in aynu maya meesha uu leeyahay waa su-aasha labaad ee horta taa horta isagoo ha ii qeexo oo ah isagu ma yiri waa kala leenahay, waa kala leenahay. Haddii uu yiri walaalkay waxaan leeyahay gobolka Banaadir senator waxaa ka noqonaya ninkii goofkan uu guriga ka dhex dhistay oo ugu yimid oo boos iska lahay anka iska lahaa ee gurigu yeelan maayo. Sug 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 sug, ikaad Maxamed, ee gurigu yeelan maayo, ee gurigu yeelan maayo booska waxaa le goofkaa leh ee guriga ma laha. Waa kow. Waxaa ku soo haray dhinaca Hawiye uu ku xagliyey ama uu ku riixay oo uu yiri Farmaajaan dooranaya, Farmaajo ma rabaan. War anagu Farmaajo waxaan nahay kan kor u sida shalana kii soo qaadaan nahay. Weligeenna nicmo doona cadaaladiisa iyo wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo waxqabadkiisaanu ku dooranay, aanu ku diidnay kuwii shalay baddeena gatay ee dumarkeenna iibsaday ee diinteenna meesha uga dhacay ee u sujuuday haddii Ilahay kuu roon yahay ee kukuyada. Annagu qof qiimale Daarood iyo Hawiye meeshuu ka yimaadan qiimaysanayna, korna u qaadanayna, hankeedaana leena. Soo maad garan, qabiilnama hagi karo. Wallaahi bilaahi talaahi Faysal annaga Deni iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi inta noor yimaadeen iyo Axmedoobe Diinta igu Ilaahay oo isku qabiilaan nahay inaan ku xambaarin labadan ninaan noo soo dusay annagoo meel mugdiya hilba ku cunayna oo isku buuqsan siday noogu soo dhacayso. Sug, sug, sug.
Okay.
Waxaan rabaa hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob kaliya kusoo gabagabaynaya ninkii aad soo qaban lahayd.
Aad iyo aad marka Islow, Islow.
Waxaan rabaa marka isagay hoos taallaa. Hadduu leeyahay Deni iyo waxa iyo geedka dacarta iyo Farmaajo heshiisa, hadduu ina leeyahay iyadoo laysu munaafaqadaynin, war meeshaan ha ka caddeeyo. Hadduu boqor yahay se yaa laga sugayaa inuu geedka dacarta ah inuu inta geedka dacarta ah meesha oo camba ku abuuro? Soo maad garan? Yay maanta hoos taallaa dowlad diidnimadu? Ma Puntland ay hoos taallaa mase Galmudug ay hoos taallaa? Waana mahadsantaha.
Kaasi waxaa Islow Abdidoon oo ah Islowga beesha Hawiye ee Keenaana wax yar adaa soo afjari doono. Caawa dooda waa socda, 2 daqiiqa la rabaa. Niman aad bay u kulushahay, waxay doodu taagan tahay hadda goobka aad guriga ka dhisatay ninkii lahaa.
Horta waxaad qabatay arrin cajiibaad qabatay. Horta waxa weeye ugaaska waan salaamayaa, ugaaska injineere waa ku salaamayaa.
Ha. Haye.
Salaan gubeed baan ku salaamayaa, injineerka waan salaamayaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa horta inaan isla fahno weeye oo Muqdisho waa magaalo madax. Horta aan isla fahano. Anigu waxaan la yaabanahay Hawiyow, dad ilbaxa baad ahaydeen, weliba nin karanlaha oo waxaad tahay macnaha ugaaskii Hawiyaad tahay. Inaad macnaha iska tiraa macnaha goofkaan anaa leh micno badan ma samaynayso. Garowa adigu waxba kumaadan darsan, fan. Garowe iyo Muqdishona isku level ma aha. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, fan. Ummadda Soomaaliyeed qarash baa geliyeen, wakti baa la geliyey. Waa meel ummadda Soomaaliyeed dir iyo Daaroodba ay dhisteen weeye, faham. War nimanyahow fahma, ama meeshaan ku kala guuro. Haddiise qarannimo ay tahay oo meesha Soomaalinimo ay tahay, magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho weeyo. Magaalada dad baa dhistay. Guryaha noo kala tiriya. Markaad noo kala tirisaan, magaalo qofkii guri ku dhistay baa iskale ugaas. Sidii Hawiyahaad u hadlaysaaye.
Su'aal marka, su'aal, su'aal, su'aal. Anigu marka anigu Hawiyaan ahay, Hawiyaan ahay, dhegeyso marka saa tahay, Hawiyaan ahay, dhegeyso. Su'aal marka, seebaa lagu heli karaa maadaama aad tahay Daarood madaxiisii raggii ugu soo horreeyay Xamar ee waxaan aasaartan waday, ragga maanta ku taaganna aad tahay boqortooyadii Uhda anaad Uhdina aad tahay, seebaa waxaa nimankan maanta maqaam lagu heli karaa? Daaroodna maqaamkaa meequu ka heli karaa? See loo qaybsan karaa?
War meeqaamku waa 50-50 baan ku idhi. Believe me, aniga been kuuma sheegayaan ku idhi. Meeqaamka waa magaalo madaxda Muqdisho.
Haddii aan 50-50 ahayn waxba kama jiraan.
Wallahi, wallahi baan ku idhi tahay, nobody baan ku idhi. Anigu run baan ku sheegaya, been laysuma sheegi karo. War Jowhara fiiri, dhegaysa, fahan. Waxaanu kala leenahay stadio. Hawiya waxay leeyihiin stadiyay leeyihiin, waxay leeyihiin Galmudug, waxay leeyihiin Hirshabeelle, waxay leeyihiin Koonfur Galbeed oo weliba aanu wada lahayn bay kuraasta ugu badan bay ayagu qaateen. Kuraasta doora Daarud way ku yar yihiin, qalad weeye. Meesha Koonfur Galbeed lagu leeyahay qowmiyad kale ma ahane, waa Dirya Daarood iyo Hawiye weeye. Run baan kuu sheegayaa, wax kale oo meesha ku abuuran ma jiraan. Hawiyuhu kuraasta ugu badan bay ka qaateen Koonfur Galbeed. Waxay haystaan Hirshabeelle, waxay haystaan haddaan laga waaynay Galmudug. Marka Muqdisho ummadda Soomaaliyeed baa leh. War caqligu ha shaqeeyo. War Hawiyuhu ma macawaan ba?
Marka waxaad leedahay adigu waxaad doodaadi kusoo gabagabaynaysaa, doodaadii waxaad kusoo gabagabaynaysaa 50-50 waxaan ahayn waxba ku kala qaadan mayna, ha iswareerinaa leedahay.
Hawiyuhu macawaan ba? What the fuck is that? Ma jirtaan ku iri 50-50 man, ma jirto wax kale.
Aad baan
Daarood iyo fere. Horta meesha waddanka waxaa degan baan kuu sheegaya, anu run baan kuu sheegaya. Waddanka Soomaaliya waxaa degan saddex qabiil baa degan.
Haye.
Anu run baan kuu sheegaya, saddex qabiil baa degan. Saddexda qabiil waxaa la idhaha Digil oo Jareera, Digil iyo Digilka lagu sheegaya, Digil iyo Mirif kuma dhahayo anugu, Digil oo Jareera iyo Irir iyo Daarood baa deganiyo. Anu run baan kuu sheegaya, saddexdaa qabiil baan wax ku qaybsanaynaa. Muqdishona waa magaalo madax. Saddex qaybood baa loo qaybin: qaybna Dir baa qaadan, qaybna Hawiyaa qaadan, qaybna Daarood baa qaadan. Wax la yidhaahdo horta waxaan lagu leeyahay macnaha Koonfur Galbeed qowmiyad gooni ah maaha, waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye weeyo. Waxaasna waxa weeye annagu cadaalad darraanba markii horeba rag badan oo meesha waad og tahay Mareexaan fara badan baa degan. Haddaan laga waayay Koonfur Galbeed, waad og tahay, Harti fara badan baa degan. Waxaa degan niman Absamo oo fara badan baa degan. Waxaasoo bad cadaalad daraa ka dhacday, waanu ognahay oo wallaahi ah, waana ku xisaabtami doonaa. Annaga Hawiya, Hawiye, war wax Hawiyo ma doqominba? War wuxuu Soomaali ma nihin? Soo dad Soomaali ah ma nihin? War nimahaana xisaabtanno oo si fiican. Annagu waxaadnaan qaadanaynin ma qaadanayno. Waxaad ka hadlaysaan annagu ma fahmayno. Magaalo madaxda Muqdisho.
Soo kufi. Nin baa ku sugaya, boqor.
Ah, magaalo madaxda Muqdishoaan ku idhi.
Boqor, waxaa leedahay magaalo Madaxda.
50-50 baan wax ku kala qaadanayna nio, 50-50.
Haddii kale wax kama jiraan, haddii kale wax kama jiraan, wax kama soconayaan.
Eeg eeg, aan ku dhameeya. Wax yar, wax yar aan ku darsado, wax yar aan ku darsanaya, wax yar baan ku darsanaya.
Ku darso.
Wax yar aan ku darsado.
Ku darso.
50-50 baan wax ku kala qaadanayna, wax kalaba maaha. 50-50, Daarood iyo Samaale, Samaale, nimanka Samaalaha la idhaa, Irir Samaale iyo Daarood baan Muqdisho wax ku kala qaadanaynaa. Dir iyo Hawiya ha israacaan iyo yamyam iyo qadaadweynkooda. Daarood 50-50, believe me. Hadday diidaan, war noo kala rara bahasha, bahasha noo kala rara. Yes.
Okay. Kaylaanow, saaxiibkayna waa tahay. Awa Kaynaan, awa Kaynaan. Daahir Socdaalow, waad arkaysaa xaalka. Horta Kaynaan baa soo qabanaya. Daahir Socdaal, ha tegin, ha tegin. Caawa maasha waa kulushahay. Horta wixii aan rabno waan helnay. Aasha runtaa la rabaa in loo wada hadlo, Soomaali saa wada hadasho. Kaynaanow, 2 daqiiqo.
Maxamed.
Waa dhegaysanaysa boqor.
Aad baad umahadsantay. Aad baad umahadsantay.
Boqorka waa dhegaysanaysa.
To point inaan point ka gaado. Waan jeclahay horta, inkastoo aysan aanan jeclayn ninka hadda boqorka aad ku sheegayso. Wuxuu yahay hadduu nuurkiinu yahay ninkii Carabka ahaa, mugdigiinuna waa kee? Horta hadday boqortooyadu saan u hadasho, I don't know sida ay dadka kaletana u hadli doonaan. I need inaan si cilmiyeysan u hadlaan jeclahay. Waan salaamayaa ninka hadlayay iyo deegaan ahaan iyo dal ahaanba meesha ka soo jeedo, nin Soomaaliyeed oo adeerkaya weeye. Horta qaabka uu hadlay, luqadda u hadlayo markaan u hadlo, nin baa berigii dowladdii dhexe ay jirtay baa Sacuudiga ka yimi, markaasuu gaari Sabaaxa gatay.
Ku soco.
Gaariga uu gatay baa isagoo buuxuu laamigu ku gadoomay. Marka dhowr sanuuna shaqaynayo, booliis baa inta qabteen baa yidhi: "Gaarigu sidee u gadoomay? Imisuu xawaaruhu ku socday? Muxuu ahaa? Maxaa sababay inuu gadoomay? Miyaad cabsanayd?" Ninkanina waxaasoo dhanba uma muuqnaada, waxaa u muuqda lacagtiisii iyo khasaaraha ku dhacay iyo intuu shaqaynayay. Waxaa ka xanaaqayba wuxuu ku yidhi: "Anaa gadhay, anaa gadistay." Marka horta siduu u hadlaya haddii loola hadlo ninkaa, ereygaasaan ku soo gabagabaynayaa ee Xamar waxay noqonaysaa anaa gadhay, anaa gadhistay. Ninka gaariga Sabaxa soo gatay waxa weeye nin asagoo Talyaani soo qafaalay boqorkiisii, silsilad ku xiran la keenay, ninkii la keenay baa kaga soo horreeyey. Marka haduu leeyahay dee boqor qafaalan baa iga dhintay kaniisad Xamar ku taallaa, there is no point. Waxaasi point maahan. Meeshaan maahan ii sheegay Chicago iyo Maraykankii la soo gadan jiray oo caasimadaha lagu dhisi jiray. Meesha dad baa deganaa, dad baana xaq u leh, ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Midda qodobka kale waxa weeye, wuxuu yidhi Xamar waa la wada dhistay. Waddada Garowe dhex marta Boosaaso tagto canshuur Soomaaliyeed baa lagu dhistay. Dekada Garowe ee Boosaaso canshuur Soomaaliyeed oo aniga layga qaado reer Xamaraha lagu dhistay. Hadduu si ula hadlayo ula hadlo, yuu wax ka siiyaa? The last lot of months, 3 bilood ma 4 bilood ka hor, asaga ninka matalaya boqorkiisa miya mise madaxweynihiisa wixiisa oo meeluu ka soo jeedo, wuxuu yidhi sheegay wax production uma gudbin karaan gobollada dhexe iyo meel meel kaleeto Soomaaliya looga gudbin kara. Markii koroonuhu dhacay ma jirto wax ka soo degi karo, raashin ka soo degi karo la gudbin karo. Horta caqliyadda caynkaasa dadka ay ku jirta weeye. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan ninkaa xoog badan horta habuu xanaaqaa. Dadkani Xamar degani dulqaad baa lagula joogaa, walaaltinimaa lagula joogaa, wax walbay ogol yihiin. Laakiin anugu waxaan odhan lahaa boqortooyadu dadka caynkan u hadlayay soo hormareen. Adiga Maxamed iyo xaq uma lihid social media ka hadlaysaa, hadalkaagu meel fog buu gaarayaa. Dad badan baa loo baahan yahay inaad wax u qaybiso, dadka caynkaana inaad soo qabato, ay dadka wax u sheegaan. Adiga laftigaaga waxaad ku yeelanaysaa part of baad ka tahay, qayb baad ka noqonaysaa. Maxaa dhahay? Waxaa dadka kala fogeynaya
Kama noqonayo. Kama noqonayo.
waxaa dadka kala fogeynaya inaad dhegaysato, because you have to feeling baad leedahay, caqli baad leedahay, damiir baad leedahay.
Ka noqon mayo. Ka noqon mayo.
Waxaanu ka hadlaynaa annaga ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaaba nala kaga badnayn deegaan u ah. Anigu asaga hadduu reer Garowe yahay wuu ila hadli karaa, reer Kaalkacyaan ah. Gobol gobol baan doonayaa in loo hadlo, qabiil qabiil ma doonayo. Awowgay lama gumaysan, gumaysti ma ihi.
Xamar bahalka sheegay inta lasoo qafaalay laguma dilin. Wuxuu uu ku sheeganaya waxa weeye adeerkaybaa inta lasoo qafaalay isagoo Talyaani wato oo dhismo ku jiro lagu xamaalayo Xamar lagu dhisayo ku dhintay. Taas wuxuu ku doodaya waa intaa oo keliya. Hadday dhismo tahay, hadday dhismo tahayna, dekad walba iyo laami walba iyo jaamacad walba oo ummadda Soomaaliyeed maanta ay sheegato Xamar ka dhisan, canshuurta Soomaaliya isku daran baa lagu dhistay.
Okay, soo kufi marka, soo kufi. Ugu dambayn marka, soo kufi, maxaad leedahay?
Ugu dambayntii marka anagu kama hadlayno islaan gadisleeya oo guri ka gadatay Xamar. Waxaasi pointi maahan. Wax walba oo Soomaali u dhisan dowladdii dhexaa ka tagtay waxaana lagu dhisay waa canshuur Soomaaliyeed. Maadaama canshuur Soomaaliyeed lagu dhisay, waxaanu doonaynaa deegaankan iyo duqa magaalada iyo dadkani waxa qaabkay wax u doonayaan, maadaama dadkani 4.5 loo qaybiyey, masiibo qabiila lagu soo dhex tuuray, sidee ayagu ku qanci karaan? Sidee maanu ayagu ku qancinaa inta aanu uga gudbayno sanduuq in dhexdaana loo dhigo, boqorku uu ordo, anigu aan ordo, adigu aad ordid, qof walba muwaadin walba Soomaaliya uu ordo. Marka taa weeye, taa weeye boontigayga.
Aad baad umahadsan,
Waana mahadsantahay.
aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon ah xaguu aaday? Islow Daahir xaguu aaday? Islow Daahir halkaan iyo haanta kayna diid xaq waalidkaa ma kaa haraan. Waxaa la rabaa mar haddaynu sheekaysanayno, annagu xaakin ma nihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa wuxuu ka hadlayo waa wuxuu asaga aaminsan yahay, in fakirkiisa lagu ixtiraamo, kan kale lagu ixtiraamo loo baahan yahay, in dad dhinta aan la caayin. Ma fahanteen? Waxaa loo baahan yahay waxaad adigu aaminsantay. Ninkan wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay Xamar haddaan loo qaybin 50-50, Daarood iyo nimanka Samaalo loo qaybin, wax gow iyo gariir dhahaya ma jiraan buu yidhi. Waxaa la rabaa adoon qabiilkiisa cayn, adoon reerkiisa cayn, boqortooyo kala cayn, cid kale wax ka sheegin, adigu waxa saad wax u rabta inaad noo sheegto. Isla Daahir, boqorku wuxuu yidhi aniga Xamar waxay u taagan tahay waxay yaran tahay waa aniga haddaan 50-50 loo qaybin oo caasimadii qaranka aysan noqon, wax kala soconaya ma jiraan. Nukaala waad ku wareegaysaa, sheegaa wareeganaya ku jiraysaa.
Waa mahadsan. Waa mahadsantaha. Horta marka ugu horeysa waxaan malaynaya waxaad igu taqiinay kulayl badanaad igu taqiinay oo ama kelmada cadcado adadagaa igu taqiinay oo malaynaya caawa maaha. Marka waa ku mahadsantahay inaad tiraahdo adigoon waxba geysan haddana si degan u hadal. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan ixtiraamayaa dadka uu yiri boqor baan u ahay, aniguna aan u aqoonsanahay. Hadduu Daarood yahay iyo haddii uu Mashaarteen tahay iyo haddii Cismaan Maxamuud tahay, intaba ixtiraam iyo xushmad baan u hayaa, waayo waa dadkaygii, waa dad aan ka dhashay oo Soomaaliyeed oo aan ehel iyo walaan isku dhiignahay oo aabbayo hooyana wada dhaleen. Isagoo hadduu laga yaabaya inuu isagu odaygii sararta ma dhamaadaankaasi tay oo iska hohaada ahayd inuu aaminsan yahay oo 9-ka bilo 9-ka sannadood sarartaan aan dhammaanayn. Intaas waga kaftan, wayga kaftankii noo dhexeeyey aniga iyo tolkay beesha Daarood. Waxaan rabaa walaalkay waxa uu kelmadaha uu ku hadlayo oo ah Hawiye cawaan miya iyo waxyaabaha kelmadaha cayda ah waa ka hufanahay, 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 waa ka hufanahay.
Cayda ha raacin, cayda ha raacin, maadaamaad isim tahay, maadaamaad isim tahay ha
Kana jawaabi maayo kelmadahaas, xataa xaalka bixi oran maayo. Waxaan leeyahay waa siduu u yiri, dul qaadi kartana waa leenahay oo maaragtay Soomaalinimaan ku qaadi karnaa. Maxay ii tahay? Waaba walaal, waaba walaalkay, waaba walaalkay, budkiisaan buu adkaysan lahaa.
Haye, isagaa lagu xijinaya.
Maxaad u malaynaysaa kelmad xun uu igu yiri? Intaa waxaan leeyahay faataxada keliya ha ka soo maro, waan ugula yaqaanaa. Intaas meel iga dhig. Waxaan rabaa
Ma awoodaysaan adinku haddaad islowgii maanta tahay, dadkii asalkaa Xamarna aad tahay, inaad 50-50 noogu qaybisaan oo Samaale iyo Daarood noogu qaybisaan?
Ha ha, laakiin waa goormee?
Ma awoodi kartaan?
Waa markii aynu wax wada leenahay ee aan ka daysano waxa la yidhaahdo kan ana iskale. Anigu waxaan ogolahay Soomaali laysla leeyahay, caasimada laysla leeyahay, gobol laysla leeyahay, maamul laysla leeyahay oo Soomaali la yidhaahdo. Ee walaalkay ma ku qanacsan yahay midnimo ummadda Soomaaliyeed? Qodob weeye. Hadduu taa diido ee uu wixii maamul qabiileedka ahaa qabo, adeer goofka uu sarta ku kordhisay, dhulka uu sarta ku dhisaya nin baa iska lahaa. Soomaad garaad, Talyaani baa degenaan jiray iyo sara kule Talyaaniga guriyeelada, Talyaaniga guriga kuwa lahaa meesha guriga meeshuu ka dhisay iska lahaa. Waxaan Talyaani meeshaasuu iska marihaa, iska bax walaal uga cariya. War sartaanan ka dhistay, sarto dhagax Soomaaliya lahaa ka jajabsay ka tag. Haddii walaalkay uu yidhaahdo aniga wuxuu yidhi Garowe iyo haddii lay ku reeyo isku mansab maa magaalada Muqdisho, waa runtiis, waa sax wey. Laakiin Muqdisho maaha waxaan ka hadlayaa qudhaydu. Muqdisho meeqaan bay leedahay, gobolka Banaadirna matalaad buu leeyahy. Dadku saasisi kala fahmin matalaadda gobolka Banaadir Iyo maqaamka magaalada Muqdisho, maqaamka magaalada Muqdisho yeelanaysa waxaa macnaheeda laga wada waxaa degan isaga waxaa degan yahay gobolka Banaadir uu degan yahay, mase wuxuu degan yahay Muqdisho? Muqdisho deganaa. Marka la leeyahay masaajidda gobolka Banaadir waxay ka dhigan tahay senatarada gobolka ee ay leedahay maamul goboleedka Puntland leeyahay bay ka dhigan tahay. Caasimad kama dhigna.
Adinku marka inaad tanaasushaan ma awoodaan? Hawiye ma u tanaasulaysaan maadaama asaaka ragga ugu sarreeya Hawiye ee saldanooyinka ugu sarreeya taariikhdiga aad ka mid tahay, asna saldanooyinka Daarada ugu sarreeya uu yahay, ha iska futo xumaadee uu yahay, adigana aad tahay saldanada ugu sarreysa. Ninkaan arkaysa ciyaar ha u malayn, wallahi inaan waa saldano guune. Marka ma labadiinna maanta Soomaali isku haysteen, ma noo tanaasulaysaan? Shacbigii Soomaaliyeed baan nahay oo wax maquulaysaa ase wax maquulaya.
Aad Ood mahadsan tahay. Waa run oo laba saldanadoodaan nahay. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu gar qaado. Ma ahan Maxamed Cali oo adigu wariyihii noo dhexeeyey baa tahay. Waxaan doonayaa waxaynu isku haysano in ummadda Soomaaliyeed nala dhegaysato, dabeetana macal dadka uu isagu boqorka u yahay ay garawshiya keenaan. Anigu walaalkay waxaan ka rabaa, aniga iyo walaalkay guri baynu wada leenahay Soomaaliya la yidhahdo, horta kow inaynan wada yeelano Soomaali waa markuu Banaadir ila yeelanayo. Uma xirinaya, waa beentii taasna weyn, beentaa weyn lagu yidhahda, laakiin waxaan iskaga daba wareegaynaa ma aha isaga Xamarna, isagu waxna kama dhigi karo, waxna uma dhigi karo. Xasan Sheekh ma jooga meeshaan iyo Shariif iyo wixii layska rogrogan jiray, dadkii maaragtay sidii la doona laga yeeli jiray ma joogaan. Soomaad garan? Garowe 1 iyo Garowe 2 looga soo dhiibayey, laga soo mehrinayey ma joogaan. Haddaan kuwa u gafaaray iga dhasheen markaan qabiilaynayno dee wax soomaad garan. Laakiin waxaan leeyahay war boqorku ha wax horta magaalada Muqdisho annagaa noogala xiran yahay. War waxba noogama xirira, Daaroodaysa waxba nooga xirirayn, Majeerteen bayse waxba nooga xirirayn, reer kaleyse waxba noogu xirirayn. Waa markii la kala leeyahay dhulka Soomaaliyeed ee ay shaqaysa mabaadi'da boqorku oo ah waa kala leenahay. Markay tirahdo waxiisou leeyahay, wax igaa leeyahay kala, wuxuu yidhi nagu kala wada, nagu kala wada. Macnaheeda waxaad moodaa in uu xanaaqsanaa. Labay mid taha Maxamed Caliyow midi waxa weye waa wuxuu la damacsanaa shalay oo Garowe in Muqdisho loo raro oo macnaheeda caasimadda laga dhiga ah oo dad badan aysan garan karin oo geedka dacarta laga alifo. Laakiin waxaan rabaa, war walaalow, Garowe capacity-ga Muqdisho qaadanaysa ma qaadi kariya? Ma qaadi kartaa? Waa su'aal. Xaggee looda rarada? Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Adigu marka ninkii doodii buu kula leeyay, ninkii doodii buu kula leeyay.
Intaasaan ka dhacaya, intaasaan ku daraya, intaana taas u gudbin, intaana taas u gudbin, intaana taas u gudbin.
Halka meesha wax u dhimanayaan, waxay u dhimanaysaa wax inaad bixisa ma ogoshahay?
Rarada awrku qaado dameer ma qaadi karo. Rarada awrku qaado dameer ma qaadi karo. Caasimadda Muqdisho matalaad wixii la dhihi jiray caasimad Soomaaliyeed Garowe ma qaadi karto. Muqdisho meel aan ahayn oo qaadi karto, culayskaas qaadi kartaana ma jirto. Markaynu dhisano batroolka hore noo soo baxo, hadda uu boqorka hor taagan yahay iyo raaciyadiisa hor taagan tahay, ninka la yidhahdo maaragtay isheeg Faroole ay hor taagan yihiin, iyo ninka la yidhaahdo Deni ay hor taagan yihiin oo leeyihin batrool Soomaaliya la qodi maayo iyo Soomaaliya dowladnimadooda shaqayn mayso iyo ma ogolinto. Taasi markay meesha ka baxday batrool ka dalku shaqeeyo baa magaalo walba la dhisi karaa. Laakiin maanta caasimad waxa u dhisan waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, waana la wada iman karaa. Waxaana kuu sheegayaa gobolka Banaadir markii la yidhahdo senatarada ka imanaya waxay ka mid yihiin kuwa ka yimid Puntland oo kaleeto.
Ay bye.
Waxna kuma wadaan karin, waxna iima diidi kariyo, waxna igama hor istaagi kariyo. Keliya wuxuu iga hor taagan yahay boqorka oo aan ku garaabaya oon qiranayaa inuu iga hor taagan yahay Soomaali mid ah oo aan kala lahayn, gobolla kala lahayn, oon caasumada kala lahayn, oo sidan shalay wax iskula lahayn ah. Intaas keliya waxaa ka ogolaado, intaan kale isaga uma xiriira, awoodeedna ma leh. Uu ka hor istaagay, wuu iska dhaadhiciyey, laakiin ka dhamaa hadduu shalay niman u gudgadisa yaqiinay. War maanta nimanka joogaaho wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan kuwii ahayn, kuwii maaha Garowe 1, Garowe 2 kuwii laga saxiixi jiray maaha. Niman odhanaya gambarkaa kula eg fadhiisayeen meesha, kaba kula eg egna gasho, ee dad gashatana meesha kula soconayd raadso. Soomaad garan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre niman la yidhahdo cirka laga soo riday iyo niman ilbaxa baa meeshii yimid ee aan Soomaalinimada midayno, aan dabeetana wax yeelano. Haddaad leedahay maamul goboleedka Puntland waa ii gaarnaa, maamul goboleedka gobolka Banaadir waa u gaaree. Gacmahana laabo, hana afxumoonin, aan iswalaashano, aan weliba labadii dhaqanaan nahay ee aan dadkana ixtiraamno, Soomaalidana meel u qaadno. Mayd hay
Aad baad mahadsan tahay. Ayaa haga bixin, ha tegin, ha tegin, isla ha tegin.
way way.
Waxaan soo qabanayaa boqorkii Daarood. Mey boqorkii Daarood awi? War boqorkii Daarood waa soo qabanaya dhammaantiin. Wax yar baan rabaa ninkaan inaan dhabay soo kufi dhaho, kabacdi dadka caadigaa soo qabanayaa. Waxaa la rabaa marka aniga marka intaas waxa ninkan hadda aan u weydiinaya waxay tahay dadku waxay kala aaminsan yihiin baa la rabaa.
Ugaaska waxaan ka raaligelinayaa markii la hadlayo xogo erayo qalad waa iska dhici kartaa.
Waxay
Hawiye macawaan baa waxaan ka wadaa, macnaha miyayna fahmi karin xaqiiqda dhabta ah. Horta Xamar eeg iyo waxaad kala saartaa isteedyada kale kala saar, waa inaad kala saarta wey. Anigu Hirshabeelle kuguma haysto, Galmudugna kuguma haysto. Waa inaad fahantid, anigu Galmudug kursi iga sii kuma dhihin, Hirshabeellena kursi iga sii kuma dhihin. Waxaasi waa waxyaabaha aan kala leenahay. Garawana imale ilama liida, waa waxaan anigu leeyahay, waa sida Hirshabeelle aad u leedahay oo kale. Inaad fahantid weeye, caqligu ha shaqeeyo. Muqdisho waan wada leenahay, waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu gelinay qarash iyo hanti baanu gelinay. Ummadda Soomaaliyeed revolution bay soo gashay. Halgankii ummadda Soomaaliyeed meeshii aan ku samaynay bay ahayd. Dhiig iyo lacag iyo wakti baa ayaa nooga baaba'ay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ooga baaba'ay. Marka meeshii aan wada dhisannay inaad macnaha ka dhigto Galmudug oo kale ama saad ka dhigto Hirshabeelle, dee xaq uma lihid, waa qalad. Nin waxaa tahay meel hoose ka hadlayaa tahay. Waa inaanu isla fahanno magaalo madaxda Muqdisho 50-50 baan wax ku kala qaadanaynaa. Samaale iyo Daarood baan wax ku kala qaybsanaynaa, ma jira wax kale. Hadda nimanka la yidhaha macnaha Koonfur Galbeed, haddaad tidhaha macnaha Koonfur Galbeedna qayb bay qaadanaysaa, macnaha Hawiya fiiri, horta qalad baa mar hore nala ka galay. Siyaasiyiinta Daaroodka ah nabad bay ku beddesheen in dowladnimo la helo ayay nabad ku beddesheen. 4.5-ka waxa la yidhaha, wax 4.5 la yidhaha ma jiraan. Hal qabiil baa afar isu qaybiyey, Daaroodna hal qayb buu ka yahay. Waa dembi dhacay oo aan loo meeldayin, waa cadaalad darro. Macnaha haba yaraatee xataa Hawiyuhu ilaa haddeerto ayna dhehaynin macnaha war qalad baan gallae, qaladkii waan ka noqonnay ma dhahayaan. Horta ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa magaalo madaxda Muqdisho waa meel aan wada leenahay, waa magaalo madax, waan wada qaybsanaynaa, 50-50 baan u kala qaadanaynaa. Waa magaalo madax, fahan. Anigu Galmudug kuguma haysto, Hirshabeellena kuguma haysto. Fahan, haddaad wax fahmaysiin fahma, haddaad doona wax fahmaynin guryaha noo kala tiriya, guryaha Muqdisho noo kala tiriya. Guryaha Muqdisho ciddii u badan ayaa iska leh. Haddii aad macnaha ku xisaabtamayso guryihii la bililiqaystay ciyaalkii ku noolaa haddaad ka mid tahay, maba tiidoo neel nin professor oo aan ogahay oo systemkiina ku dhex jiray baad ahayd. Sidii ciyaalkii macnaha guryaha la bililiqaystay lagu dhalay ha u hadlin. Xamar waan wada leenahay, weliba populationka ugu badan oo Xamar dhistay Daarood wey. Tinka baarid haddii aadna saa yeelaynin.
Okay, su'aal marka.
Waa de marka waali wey, waa waali wixiinu de marka.
Su'aal marka boqor, su'aal marka. Su'aal ma ku weydiiyaa su'aal? Maadaama dalka burbur ka dhacay, dowladnimada Soomaaliyeedna aan baadi goobaynay, Soomaalina la isku keen la doonayay, adiguna aad tahay hooyadii federaalka, inaad tanaasusho oo aad u tanaasusho walaalaha Hawiyo, aad tirahda Xamar isku qaboojiya xildhibaanadeeda, dabadeedna hadhow markay doorasho noqotaan soo gelayaa, maxaa ku diiday taas?
Ma waxaad leedahay macnaha waa su'aal fiican weeye, waa su'aal aad u qiimo badan weeye.
Ha.
Ma waxaad leedahay macnaha magaalo madaxda ka tanaasul?
Inta maanta wiilka qoriga wato, dhegayso, hal su'aal aan dhamaysto. Inta maanta wiilka qoriga wato iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku fikir yihiin oo Maxamed Siyaad Barre iyo Daarood baan cayrinay ay aaminsan yihiin, warkaas si fiican u dhegeysiya, ay aaminsan yihiin oo madaxweynihii waxaa ku hadlaya, wiilka yarka ee qoriga wato maxaad mooday? Marka si xal loo helo Soomaali, inaad u tanaasusho maadaamaad madaxii Daarood tahay, ood u tanaasusho oo tiraahdo isqaboojiya, hadhowna doorasho aan soo galno, haddana xal waxaan ahayn xaq u qaata, ma awoodi kartaa geesnimadaas?
Horta ugaas aan kuu sheego, Hawiye mar hore aan u tanaasulay, 4.5 baan ugu tanaasulay inay afar meelood isu qaybiyaan, Daaroodna hal meel uu noqdo ayaan mar hore ugu tanaasulay. Tanaasulaad kale oo annaga ay naga sugayaan ma jirto. Magaalo madaxdu waa 50%. Haddii Daarood uu arrintaa tanaasulaad ka sameeyo, wallaahi baan kuugu dhaartay, tuma wallaahi baan kuugu dhaartay, waa carqalad, waana macnaha qarandumisnimo weeye. Anu run baan kuu sheegayaa.
Magaalo madaxda Muqdisho.
Marka ma ka tana horaan u Tanaasulay, tanaasul uguma harin baa leedahay, wallahi ha tanaasul.
Fahan. Tanaasulaad kale ma jirtaan kur Anigu mar kasta manaa tanaasulaya?
Walaalahay ha tanaasul.
Mar kasta afar meelood baa laisu qaybiye, aniguna hal meel baan ahaye. Anigoo waddanka saddex meelood markii loo qaybiye laba meelood degan baa aniga macnaha haddaan anigoo aan nabad ku qaato oo dowladnimo ku qaatay oo dowladnimo inaan helo aan ku qaatay.
Waa soo qabanaya runta meesha soo qabanaya.
Fahan, wax yar fahan.
Ha.
Midda kale, federaalka lagama dhex bixi karo. Fahan, nobody oo federaalka ka dhex bixi kara ma jiro. Federaalka lagama dhex bixi karo. Waxaaga ogolow, waxbaanu kala leenahay. Waxaad leedahay lahaw, waxaan leeyahayna waan leeyahay, magaalo madaxdana waan isla leenahay. Fahan, haddaad fahmi waydo waxaad tahay doqon daaqad ka dhacay baa tahay. La socda saas, intaasaan idin sheegaya.
Aad iyo aad ku salaamaya. Hal mar islowgaa soo qabanaya runta, saaxiibkii waa ku soo qabanaya wallahi. Islow Daahir ma hal mar ugu dambayn oon hal su'aal aan weydiin rabaa, kabacdina asxaabta kale aan siin doonaa. Runta saaxiibkii waa ku soo qabanaya, iga tegin. Waa 2 minute baan odayga siinayaa. Salaad baan soo qabanayaa, runtaan soo qabanaya, asxaabta dhan baan soo qabanaya. Islow Daahir, Islow Daahir, Islow Daahir, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, bikulli ixtiraam, ninkani su'aal baan weydiiyey, adna inaan ku weydiiye doonaya. Su'aasha aan weydiiya waxay ahayd, maadaama ay maanta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka yarka ahee maanta qoriga wata isku caqliyiin oo annagaa dalkan Daarood ka cayrsanno qabsannay haysannana ay tahay ay maanta marayso, adigu maadaama aad tahay boqorkii Daarood inaad u tanaasusho oo aad tidhahdo Hawiyo isqaboojiyo, hadhow doorasho ha noqoto, maxaad ku dirta? Hal ma tanaasulay, horaan u tanaasulay oo 4.5 baan ku tanaasulay. Adiga ma laga yaabaa, Islow Daahirow, inaad adigoo Hawiye ah gogashina aad meeshii lagu murmiyana aad gacanta ku hayso inaad tanaasusho?
Waa mahadsantahay Nabi Maxamedow. Horta anigu hadda wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi kelmad markii hore, wuxuu yidhi raalli ha ka ahaado odaygu arrintaas iyada ah oo beesha aan u geystay. Haddana marka ugu dambaysa wuxuu yidhi haddaad yeeli weyso saasna doqon doqon dhalay baa tahay. Haddana waa ku soo gabagabeeyey. Hadda wuu weese qaatay odaygu waa sidee. Marka intaasaan horta leeyahay boqorka waa dulqaadkana awow waanahay oo waa lai ogol yahay. Waa anaa nafteyda anay way iga go'an tahay oo inaan dulqaadka isaga ah. Intaa kadib nin baa wuxuu yidhi imisaan maqrib seexdo masasay iyo jaqeeno mawjadi ay ila boodo marka waagu dilaacay anigoo murad toosay marka yaa macnale. Ninkan wuxuu horta waxaan horta tanasul waxaa la yidhahdaa wax qof aad isku xoogtiin ama aad wax isku qabqabsan kartiin ama kaa gar maaragtay aad gartiin siman tahay ninaad wax isku qabqabsateen. Warrinkaan aniga waxna iima diidi kariyo. Muxuu ahaa haddii kuu roon yahay waxna iigama xira hadday Muqdisho noqoto oo wallaahi ah wixii isagu uu noo gooyey aan ku dhaqanna uu yiri hadda ugu dambeeyo federaalka isagu uu yiri baan la qaatay. Soomaal garan waxa anigu aan jeclahay maaha, isagaa jeclaystay. Waxaa la yidhaha waynu kala leenahay. Anigu ma jecli wax inaynu kala yeelanno. Ehel iyo walaal iyo waxaynu nahay dad Soomaali la yidhaahda, dhulkaanuna waa naga weyn inaan isla lahaano baan anigu ogola. Day waa saa anigu rabo, siduu isagu rabay baan u yeelayaa oo ah Soomaaliya in laga dhigo maamul qabiileedo. Waana wax uu ku faanay, haddana laha lagama dhex bixi karo. Haddana inuu igu qasbo inuu Muqdisho goofkii isaga ahaa ila leeyahay waa beentii, waxna igama diidi karin. Awood iyo xoog iyo haddii ku raya siyaasad iyo wax allaala wuxuu wax iiga xiran tanasul igama baahni. Maxamed, waxaad weydiinaysaa ma ka tanasulaysaa? Maxay tahay hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay ninka raba in Soomaaliya kala ay maamul qabiileeda naqato oo aan Soomaali midaysan laga dhigin ee geedka dacarta maanta waxa ka jira oo kaleeto oo Soomaaliya maaragtay lagu lugoynayo ee haddii kuu roon yahay ee la yidhahdo Soomaaliya ma midaysna ee waa maamul qabiilda, ninka igu qasbay inaan haddana inuu igu qasba haddana gurigaagan kula leeyahay, gurigaan adis kale u yidhi ya ilaan waxayga anaa leh hadduu yidhi. Maxamed, u fiirso, waxaan anaa leh hadduu yidhi, waxaagana adaa leh weeye macnaheedu, soo maaha? Soo maaha horta?
Sax saldi ha.
Hadduu isagu sidaa igu yidhi, gartaanu waxba ka aqoon raggu leeyahay, rag gartiisuusan boqorku waxba ka aqoonin, geed baanu hore u fadhiisan ee hadduu geed fadhiisi iyo gobannimo iyo waxgarasho iyo garawsho hadduu leeyahay isagoo ha isu garaabo.
Ha Islow.
Aniga yousan ii garaabin, hadalkayga u fiirso, yousan aniga ii garaabin, yuusan aniga ii tanaasulin, laakiin isagoo ha isu garaabo oo ha meel mariyo keliya wixii isagoo uu keenay oo sida dadku wuxuu kala leeyihiin halkaa uunu howdaayo. Soo guryaha guryaha uu tirinayaan kuu sheegaya marka, guryaha uu tirinayaan kuu sheegaya marka.
Okay. Adu
War shacabka dadka Majeerteen la yidhaahdo, Maryan Saciid hadda meesha arkay, waa dadkeennii, waa nala degan yihiin, waa eheladeenii, waa shacabkeennii. Ayaga siyaasad waxba kama gelin iyo meel la kala yeelanayo. Waxna waa senataro dayada, waa siyaasad. Aniga iyo Maryan Saciid marka ay noqoto iyo wiilkaygu, ma siyaasaddan shuqul ku leenahay? Ma annagaa senatar rabnaa? Senatar marna guryaheena yaan degaynaa, isaguna guryaha soo dego. Haddii ay siyaasad tahay, geedka dacarta ahoo Muqdisho kuma yeelan karo matalaad. Hadalka soo ma cadda? Awoodeedna ma leh, kartideedna ma leh, igumana imaan kariyo. Maahmaahda waan ka xumahay inaan ku maahmaahay. Hadda ka hora wiil sidan oo kaleeta ahaa waxaa laga celin waayey oo Garowe ka yimid, waxaa laga celin waayey. War dadka dhibta ka daa. Marka waana tabar yaraa, nin xoog badan oo hayow dheeral dhihi jiro Murusadahu isku taaga. Waryaa najis yo najis ku dhala. Muxuu sameeyaa ma taqaannaa? Hal feerow inta ku dhuftay cunuga waa la celilaa oo dan garaf meel ku siiyay, asagoo yidhi Ardaarood, Ardaarood dulmi, haddii la dilana cuqubo. Hadda waxaan u malayhaa marka ninkaanu kiyo kala tawdiyaa. Marka waxaan leeyahay niyahow iyousan tugumbo iyo balaayo doonane. War niyahow, wixii aadna tiri waa kala leenahay, walaalow yeelo, anna waxayga iidaa. Haddii kale wax aan iswada leenahay aan ka dhigana magaalada Muqdisho. Shacabkana meeshaan waxba kama gelin. Shacab markay tahay, shacabku deegaankiisii buu degayaa, guryihiisii buu leeyahay, waxba laysuma diro. Waa siyaasad. Siyaasadda raacdaa sidaan ka dhigaya. Intaada Allah ku calfo, intaydana iidaa. Caqliga hooseeya ee liita ee oranaya waxay garanaysa kala waxa garanaysa kala meesha kala tag. Xamar haddii guryahaaga waa leedahay, gurigaaga yaa ku diidan? Waa masalaad meeshan iyo siyaasad. Intaas waa intaas nooga baxa.
Aad baad mahadsantahay, Islow Daahir. Mahadsantahay. Doodii saldinooyinka hadda waxaan u gelayaa dhalinyaradii. Saaxiibkii Salaad baa ku xigo, runta beydkan soo qabanaya. Meesha ay bahasha ay ka quransaneed oo laysku haystay waa intaas. Daarood wuxuu rabaa inuu qaato meesha Xamar 50% bay u xayiran tahay. Xamar waxa maqaam loogu diiday, waxaa senatarada looga reebay oo laysku haystee loo qaybsanayaabay ahayd. In dadka been loo sheegan lama rabo. Waxa laysku haysta labada marka waxay Xamar wax ku yeelan kartaa in labadaba isu tanaasulaan. Runta beejka saa u qab saaxiibow, in Hawiya tanaasulo ama Daarood tanaasulo. Waxaan ahayn saaxiibka Salaad baa in Daaroodna tanaasulo, Hawiyana tanaasulo. Waxaan ahayn oo xal ku imaan kara ma jiro. Bahasha waxay yarneed Xasan ma samayn weyn. Waxay yarneed waa meesha Daarood waxay aaminsan tahay 50% inay Xamar.